Xuska 32 guuradii ka soo wareegtay markii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhidibada loo taagay ayaa si weyn loogu xusay degmada Garadag, kuwaasoo ay xusayeen kumanaan ka mid ah shacabka degmadaasi Garadag, ururada ka dhisan degmadaasi, laamaha dowladda, kuwaasoo ay dadweynaha ku dhaqan degmada Garadag kala qaybgalayeen maamulka heer degme degmadaasi Garadag. Dadweynahan ku dhawaaqayay ereyo iyo halkudhigyo ay ku weyneynayeen maalintan, islamarkaana ruxayay calanka astaanta u ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa socod dagoo ku soo maray shaaracyada degmada Garadag, halkaasoo iskugu soo biyo shubteen geedka nabadda ee ay ku caanka tahay degmadaasi Garadag, halkaasay khudbado waxweli uga soo jeediyeen dhammaanba mas-uuliyiintii kasoo qayb galay munaasabadaasi, islamarkaana dadweynaha reer Garadag uga warramay wixii loo soo maray qarankani iyo ahmiyadda ballaadhan ay maalintan u leedahay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa ugu horrayn madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan mar labaad hambalyo u dirayaa oo mid buuxba u dirayaa ciidamada jiidda ee aynu hadh iyo habeenba arkayno iyagoo ku dhimanaya inay difaacaan calankaa aynu maanta xusayno ee 32 jirsaday. Waxay nooga baahan yihiin duco, waxay nooga baahan yihiin garab istaag.
Maanta waa maalin weyn, waxaynu xusaynaa munaasabadda 18-ka Mey oo runtii inoogu astaysan maalin qaran. Waata isku keentay dhammaan shacweynaha kala duwan ee degmada Garadag. Waxaan uga mahadnaqaynaa annagoo xildhibaanadii golaha deegaanka ah sida weyn ee qiimaha leh ee ay u soo xuseen, u soo ajiibeen maalinta qaran. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waxaynu ku hurudnaa ciidanka qaranka, meel ma qabanno, halkaasaynu joognaa, cuntadeennaynu ku karsanaynaa. Garadag waxay soo martay iyadoo aan afar qof u hoyan, saddex qof u hoyan, halkaa la eegayo miyi iyo reer miyi iyo ciidan bayna soo weerarayaan baa la soo maray. Alxamdulilaah, halgankii la galay waxa lagu guulaystay in xornimo la helo, inaynu maanta nabad ku hurudno, aynaan odhan halkaasaa cidii nagaga soo socotaa, ayaynu ka faa'iidnay. Waa wax lagu xamdi noqo.
Wixii ka dambaysay Somaliland halgan bay ku jirtay. 61-kii halgankii bilaabmay wuxuu soo afgo'ay 91-kii. 30 sano oo xidhiidha waxaynu ku jirnay halgan aynu dib ugula soo noqonayno xornimadii 60-kii aynu tuurnay. Xornimada aynu la soo noqonnay waxaynagu fadhidaa qiimo badan baynagu fadhidaa, waxaynagu fadhidaa dhiig baynagu fadhidaa, maal baynagu fadhidaa, naf iyo maalba waa loo huray.
Markaan ka gudbo, waxaa salaan sharaf leh oo xisi leh oo geesinimo leh u dirayaa difaaca Somaliland, nimanka habeen iyo maalinba u taagan ee aan kabaa iska bixin ee cadowga jabiyey baan salaan kal iyo laab ka soo goday oo xushmad leh u dirayaa. Idinkuna iila dira. Intaa markaan ka gudbo, waxaan salaan sharaf leh u dirayaa dadweynaha Somaliland debad iyo gudaba, meel kastoo uu ku nool yahay, isagana salaan sharaf laan u dirayaa, idinkuna iila dira. Hadalkayga badin maayo, waa soo koobayaa. Halkan waa gobkii Garadag. Waxaa la yidhi gobbaa gob harsata, garaadna ku hadasha, garashana leh. Gobbaa gob harsata, garashana leh. Geedkanu wax badan buu mudan yahay, nabadgelyuu mudnaa, haddana waa mudan yahay, waannu u taagannahay.
Intaa kadib, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, golayaasha qaranka dhammaantood waxaan ku salaamaynaa salaanta islaamka, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad salaamayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan kuwa ku sugan jiidda. Waxaanu leenahay waxaad gashaan iyo waxaad guddaanba waxaanu nahay kuwo og. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaanu leenahay Ilaahay hayna guuleeyo, kuwaanu ku gamaanabaa tihiin, waannu idin bogaadinaynaa, garabkiinnaanu nahay intaas.
Maanta hambalyo uga dirayaa madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi iyo ciidamada qaranka ee jiidda jooga ee cadowga ku deerin. Maanta aawadood aynu halkaa ugu dabaaldegayno. Haddaanay maanta ciidanka qaranka ee jiidda jooga, weliba Gooja Caddeeya hareerihiisa ee cadowga inagaga dayran ku soo duulay qarannimada Somaliland, mabaynu dabaaldegneen. Iyo ka aawadood baynu ku dabaaldegaynaa.
Waxaana cad haddaanay halkaa iyaku joogin inaynu maanta saa u soo baxneen, aynan u faraxsanayn, calankaasayna u dhimanayaan. Waxaan Ilaahay uga
Rag u soo dhintay ee uu sidaa u soo maray. Maanta raggii taa u dagaalamayay waxna god bay ku jiraan, waxna waxa weeyaan waa licilici weeye. Annagoo dhallinyaro ahayn xilligaas, maanta ayaa dee sii socdaba. Cidda loo halgamayay ee loo dhimanayey ee aayatiinkan waxa weeyaan cidda maanta dhallinyarada u ah weeye. Taas waxa weeye in la fahmo baan uga jeeday inaan u soo qaato aayadaha Qur-aanka. Haddii aadan fahmin nimcadu markaad haysato, aadan fahmin markaad weydo, waxba macna kuma samaynayso.
Waxaan uun ka hadhay hambalyo iyo bogaadin aan ka bilaabayo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, golaha baarlamaanka, golaha guurtida, golaha wasiirada, ciidamada qaranka. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, aad iyo aad baanu idiin bogaadinaynaa. Waxaan leenahay mudane madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaad, sidii dad halkan ka horreeyey oo inantii mune halkan ka dhaqaaqday ku jirtay, waxaan la qabaa dhammaan dadkii aragtiya halkan ka baxay. Waxaan gaar ula sii qabaa Mune Salaad Ducaale bogaadintii iyo madaxweynaha ay u dirtay ee isku garab taagtay ciidanka qaranka. Anna sidaasi lamida waxaan taageersanahay oo soo dhowaynayaa madaxweynaha qaranka. Waa ku aaminsannahay dalka hadda xaaladdan uu ku jiro, cid kaleba kuma aaminsanin. Waxaan leenahay mudane madaxweyne, mar kalena noo soo
Hambalyo u dirayaa madaxweynaha qaranka, saddexda gole qaran. Muuqataa in isbeddel muuqdo, in isbeddel muuqdo. Bulshadu sida ay maanta u xustay ay uga duwan tahay sidii hore ee loo xusi jiray, inaan loo baqayn qarankan ee bulshadu u soo wada jeesto. Ay maanta sida ay u soo jeedee degmada Garadag ay u muujisay, dalkoo dhanina u soo jeedo, ayaannu u sheegaynaa cid walba oo kula jirtay faraha dalka in shacab iyo ciidan iyo madaxweyne iyo xildhibaano iyo xisbiyo mucaarad dhammaan in loo wada guntaday difaaca qaranka.
Waa Madar Sanyare, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.